Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Kusoo dhawaada walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeye, maskaxdiina iyo caqligeennana Allah idin barakeeyo, dulmiga iyo xumaantana Allah idinka rafece. Ha kusoo dhawaataan barnaamijka aada ciwaanka ka aragtaanba. Maxaa laydinkugu sheegaya? Ciwaanka aad oga jeedaan, waxaad oga jeedaan muuqaalka kooba muuqda. Waxaan ka hadlayaa mawaadiicdu ayadoo aad iyo aad iyo aada u tiro badan tahay oo aan lasoo koobi karin. Baahida bulshadeenna dhex taallana markaad aragtid aada is leedahay, war maanta tan ka hadal, maanta tan ka hadal, maanta tan ka halkaa. Intaanan soo fadhiisan barnaamij badan iyo mawduucyo kala duwan ayaan fiirfiiriyaa. Mid baan arkaayo, waxaan dhahaa alleelaa tanaa loo baahan yahay. Kadibna tu kalaan arkaa, waxaan dhahaa tii tanaaba ka daranoo loogu baahinimo badan yahay. Kadib midba mid, waxaan mawduuc kasta aynu fiiriyaba baahi baan u qabnaa. Waxaan ka hadlaya waxa weeye waa maanta waa ragga iyo aniga wey. Ragga iyo aniga maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa ragga caadaystay dhaqamada xunxun ee liita, laakiinse moodaya inay tahay reemagaalnimo iyo ilbaxnimo u qaba taas, ama u haysta haddii Alla ku ron yahay arsi ama wax iska dhicin ama raganimaduba sidaa ila noqotay. Raggaasaan u ishaaraya ama u tilmaamayaa waxa ay moodeen ama ay ismoodsiiyeen inaysa ahayn hawshu. Oo maxay yihiin kuwaas? Waa kuwa dumarka fura, ku fura wax yar, si silaaca u fura, carruurtay u dhaleen ku fura, carruurtay u dhaleen ku dayaca. Maanta waxaa jira rag dumarkii furay, carruurtay u dhalaanna sii furay ayagana. Kaasi calaamatu sa'aal baa saaran inuu carruurta dhalay in kale. Runtii hooyadu ayadu siday doontaba ha ku dhasha carruurtu, laakiin waa xaqiiqa hooyo ilmaheeda ka soo baxay ayadu in dhashay laysma weydiiyo. Laakiin midka carruurtiisa dayacaya ama haweeney darteed u dayacaya waxaa maanta ka jira bulshadeenna wey. Laba qodob baan rabaa marka inaan ka hadlo ragga noocaas oo aan leeyahay carruurtiinaad dayacaysaan ee dumarka intaad Africa carruur oga dhashaan, kadibna meelahaad ka imaateen America, Australia, Yurub iyo meelaha kale aad ka imaateen inkaarta qaba aad ku noqoteen, kadibna taleefanada aad ka bedelateen, kadibna 10kii shilin aa usoo diri jirteen aad ka goosateen, islaan ama haweeney ku xumaysay ama aad wax xumaysay, laakiin adu aada xumaanta baday aada u furtay. Sababtaad carruurtaadii, wiilkaadii, gabadhaadii, wiilashaadii, gabdhahaadii magacyada quruxsanaa ee adigu waa dhashay aada u dayacaysay waa maxay? Adigoo oo awooday inaad lacagta usoo dirtid. Kuwa biilana anuu qisas badan baa hayaa, qisas waaweyn baan hayaa. Haddaan qisaskaa idiin soo bandhigo waad yaabaysaa. Qisas badan baa hayaa. Kuwa usoo dira biilkana ayadaa wacaysa haweeneydu: "Hallo, asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam." "Haa walaalo, hadda carruur biilkiina waa la gaaray, kiradiina nala haystaa, carruurtii iskoolkii dugsigiina waa la haystaa, ma soo dirtay? Bishu imisay maraysaa? 10 bay maraysaa bishii. Ilaahay 10 waran ha ku dhufta kuwaas. 10 bay maraysaa." Haa, markaasuu le na ukaadi heedhe, ma ukaadi heedhe, ma annagaa ku qabna, bal ukaadi. Ama haddii Alla kuuraya waa soo diraya, ama waanba hilmaamabe, waa hilmaama ku leeyahay. Ayadaa wacaysa, ayadaa xagaysa, ayadaa carruurteeda uga soo xagaysa, leanna meel kale aada mataqaan, maskiin waay. Walidaalika waxaan leeyahay dumaroo waxbarta intiina guursan, si ragga waa idin dayacayaan. Anaaba ogba kuwa idin guursanaya waa idin dayacayaan. Si carruurtaada adaa carruurtaada ka naxayee, si aad ugu shaqaysatid adoon waxbaran ha guursan. Adoon waxbaran ha guursan. Si waxbarashadaadaas ama farsamo gacmeed ha ahaato, cilaan baratayaa, sida dumarka loo qurxiyo baratayaa, harqaan baratayaa, wax kala baratayaa, adoon wax aan qultulduriga ma aha inaad bangiyo buuxsato looma jeedo.
Ma ahan inaad maaragtay dee la bangiyo inaad buuxsato lagama wado, laakiin biilkii yarka ahaa meeshaad kala soo bixi lahayd, waxaad kula soo bixi lahayd baro intaada guursan. Kuwa way ku dayacayaan, way ku dayacayaan, anaa og, wallaahi way ku dayacayaan oo way kugu tumanayaan. Kuwa dumarka dayaca, horta barnaamijka mar asagoo dhinacyo badan ma dhammaanaya, waa soconaya ilaa intaan noolahay, dunida inta taagintaan waa soconaya. Dadka caqliga iyo maskaxda iyo naxariista iyo dareemaha wanaagsan lehna way igu raacsan yihiin, meehee wabay igaga horreeyaanba. Amaa midka liita ee daciifka ah, ee tabcaanka ah, ee waxmagaradka ah, ee maangaabka ah, ee caadaystay inuu dhibo gabar hooyadii la mid ah, gabar la mida walaashiis, gabar la mida eedadii, mid la mida hooyadiis, inuu dhibo caado ka dhigto, raganimo haystaba. Ha, aniga naagi ima taliso. Yaa kuu taliya, xayawaanyo? Yaaba adduunku keenay horta. Aniga naagi ima taliso. Ha, Ingiriisku ku noolyahay, Baris wuxuu ku noolyahay, London ama Baris buu ku noolyahay, Faransiiska ama Belgium buu ku noolyahay, ama Sweden buu ku leeyahay, ama Holland buu ku noolyahay, ama Maraykan buu ku noolyahay, ama Canada ku noolyahay, ama Australia ku leeyahay, ama Afrikadan xoogaa shaqooyinka laga helay buu ku nool yahay, Zambia, South Africa ahay ayuu ku nool yahay. Xoogaa lacagaa iskugu ururtay, Ilaahay kaa gub lacagtaad xumaanta ku samaynaysa, Ilaahu ka gub, nag Allah ka siiyo. Xoogaa lacagaa iskugu ururtay, shaati yaroo soo xirtay, si yarana waa usoo labistay, wuxuu kusoo noqday meeshuu kasoo shaqo tegay uu ka imaaday. Soomaaliya ha ahaato, Bariga Africa wadamada ku yaala sida Uganda, Etoobiya, Kenya ha ahaato, ayuu imaanaya. Halkaasuu imaanaya. Markuu halkaa yimaado, markaasu wuxuu leeyahay, "Niw inaan aroosaan rabaa, guursado." Ma guurkaa xun? Ma xuma, adaa xun, adaa xun, yaa wasikh, adaa xun. Inaan guursado ma ahan guur. Intuu joogo uu nasanayo, shaqada kasoo fasaxay, ayuu rabaa inuu iskaga raaxaysto, waqtiga ku dhaafiyo inta bil iyo 2 bil kadib. Markuu ka danaystana, "Waan dhoofaya macaan, anaa ku dhoofinaya, haddii aan la korayahay Dubay baan ku geynaya, markaa lacag baan kuusoo diraya, kadib xaggaad igu imaanaysa, waa dhoofaysa." Waa been huhaawey. Xagga markuu tagana la garan mayo, maba la yaqaan bedelay. Shala subaxdaan nin baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, oo tagsiila ah oo saaxiibba aynu dhahay, ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan aadnay gabaraa, waxay tiri, "Nin aan shukaansan jirno Maraykan ka imaadaya caawa soo degaye, kaala ii soo qaad aan israacni." Wallaahi wuu noolya, waa joogaa ninkii, caawa inuu maqlayaan u malaynaya. Waan kaxeeyey buu yidhi ninkaa, isku makhaayad baan iskugu soo galna meeshaas. Barnaamijkii hameenkii hore arrintaan oga hadlay buu arkay. Markaas marka qisaska way soo fakanaya. Barnaamijkii hameenkii hore aan kaga hadlayay oo ragga aan ku jiidjiidayay, runtoodana ugu sheegayay, arrimo badanaa ka dhashay. Mid walba qisooyin cajiiba ood la yaabayso oo jirkaadu la danqado, cero aada gaarin ay kaaga soo bixi karto ayay kuu sheegayaan. Wuxuu yidhi marka gabadhii waan qaaday aeroboonkan keli, nin labisan oo alahayaay oo khatara aa soo degay buu yidhi. Waan soo qaadnay buu yidhi. Markaan soo qaadnay, wuxuu yidhi, waxaan keennay bole cafan. Markaan soo qaadnay, wuxuu yidhi, ayaa waxaan keennay buu yidhi hoteelkii. Ilaa hoteelka inuu kula gabadha rabaa, laakiin gabadha way isdifaacday. Hambalyaan u diraya, anigu ma aqaan meel kastay joogtaba, kuwa noocaasna hambalyaan u diraya. Wayba fahantay ninka. Wuxuu yidhi, hooyadan waxaan siinayaa ayaa lacag badana. Wuxuu yidhi, waxaan siinayaa hooyadaas $3,000, 3,000 oo waran kugu dhacday, $3,000 baan siinaya hooyada. Haye, aabbahaana 1,000, 2,000 aan u dirayaa, adigana aqalaan kuu dhigaya. Haye, maasha Allah, waana isguursanaynaa. Haye, waana ku dhoofinaya. War ninku fiicanaa haa oo hadal macaana, waana ku dhoofinaya, waxaan ku geynayaa Dubay. Inta hadda waa isii raacaysa. Cawso run badanaa markuu muuqdo, cawriga raggu run badanaa markay sheekaynayaan, markay muuqdaan run badanaa. Raggii rag laga rabay baad malaynaysaa, laakiin gudaha waa dulli, gudaha waa dulli. Gudaha way baaba'een. Uurka waxaa ugu jira khiyaano, nifaaq, balaayaa ugu jirta. Waxaa dhacday marka, haye bay tiri. Ninkii tagsiilaha wuxuu yidhi, saaxiibkaya, hoteelkii aan tagnay, makhaayad aan tagnay, makhaayadaan ka cuntayna, makhaayadaan cuntay, hilib baan ka cunay, waxmaa cunay. Markaasu wuxuu yidhi, ninka iska fasax, tagsiilaha ha baxo, ani adigaa wada joogayna. Oo muxuu rabaa? Xaaraamka xaaraamku dhalay asagaa qabaa inuu hoteelka yarka iskaga gacma gacmaystuu rabaa, moogta. Iyaduna haweeney bay ahayd, haweeney bay ahayd, haweeney wallahi. Waxay tiri, maxaa adiga hoteelkaada seexaan, waa baxaa, taxigaan sii raaca, gurigayga buu sii geenaya, waa inoo berri. May, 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 macan, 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 Nacalla adiga macaan ku yaal, macaan bay bartaan, been ah, been ah, macaan, macaan, macaan qalbi. Waxaas haweenku waxa way jilcinayaan, mogta, macaantu qalbigaygii, hanigaygii, waxa way jilcinayaan, qalbigooda o dhan bay duxinayaan, wuu kaga faa'idaysana mogta. Waxay tidhi, in adeer macaane, beriyaha noo aato, anigay ma qabtideeda, gurigaygaan aadayahay. Haye, waa yahay, wuu fashilma, soo ma ahan? Ha, waagaa ku baryey khaa'inka, waagaa ku baryey. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, ha, walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli. Xumaan ciddii soo maleegtay ku noqotaa, waktigay ku noqotaba, hadda ama hadhow. Waxaa dhacday, waxay tihi, orad, haye, waa soo baxnay buri. Way ila tashata gabadhii. Marka waxay tihi, ninka saasuu dhahay, maxaa tihi? Waxaan ku iri buu yidhi, hal shilin adoon ka qaadin, 3000 halka kugu shubin, gurin uusu kuu dhigin, hay meherin dhee, wal haynay soo dhawaan dhe. Diyaar bay tiri. Ninkii ilaa been bay ahayd, intuu joogo ruba big. Ninkii hoteelka la keenay subaxdiiba waa noqdo, wuxuu ku noqdo Dubay, meel daran uu ka imaaday. Jaan iyo cirib ilaa hadda meel u dhigay la garan waa. Away 3000 hooya imaanaya, hooyaan u imaanaya, aabbaan wax siinayaa haddii aan la keenaya. Yani wax yani marka hadday u jilicsanaan lahayd, bal ka warrama ilmaadeeraya, haween in badan cadifadooda u jiidan lahaa, hadday u jilicsanaan lahayd ka war, oo uu dhihi lahaa, ay dhihi lahayd, haye macaan, wallahi nolol baa taa, wallahi waa fiicanta. Hadday u jilicsanaan lahayd, bal muxuu samayn lahaa? Soo inuu ka dherga ma ahayn, kadibna subaxii uu ka tago. Ilaahay baa difaacay, soo maa? Miskiin waxba ma oga. War dumar, adigu difaac galaa idin leeyahay, difaaca adkaysta, difaaca adkaystaay. Kan adduunka, kan adduunka way mutaysteen, adeer macaan. Mid baa wuxuu leeyahay aflagaada iska aflagaada meehee, way dhibaysaa mandhaha afartii bu ay waxay doonahana aflagaada maaha, adeer macaan, runtaa loo sheegayaa, anaa runta kuu sheegaye. Mathaluhu ka mathali lkalbi. Waryaamada akri qur-aankaas hadduu haween kolley inay taa umalayn mayo, waa nin ayagaa xumaanta alifey inkaaray qabaan. Mathaluhu kamathali lkalbi ba Ilahay yidhi. Waa nin, waryaa, nin baa Ilahay wuxuu ku tilmaamay ey inuu yahay qur-aanka dhexdiisa. Waryaa, Ilaahay baa nin wuxuu ku tilmaamay dameer inuu yahay qur-aanka dhexdiisa. Dameero weye oo ey way. Anaa ku dhahaya hadde, carar waxaa keentaa haweeney Ilaahay ku tilmaamaya ey ama haween haddii Alla kuran yahay ama xayawaan ama wax nooca ku tilmaamayo. Ha, bal carar keena, carar. Anaa idiin sheegaya runta, sheekhnimaad barateen, shashantoodan go-da Ilahay baa idiin baryay. Car keena. Ilahay qur-aanka xataa wuxuu nooga warramay haweeneydii Yuusuf jeclaatay, jacaylkeedu Ilahay noo sheegay, iyo sida iskugu tagtay iyo sida iskugu dayday inay Yuusuf ku guulaysato ba Ilahay nooga warramay. Car warkaasa nin saas oo kale ah jacaylkiisa saa u maray, car ha keena, qur-aanka ku haray car. Laakiin waxaad arkaysaa nin khaa'ina oo diintiisa khilaafay oo iimaankiisa ka tegey oo dameer lagu matalayay ey. Fi suurati Alacraaf akhri wariya iyo suuratu Aljumca akhri wariya haddaad taqaan, meelaha soo wada fariisanaysaa. Waxaan hawadan iyo xumaantaan annaga waxaa aniga gubaya waxa weeye carruurtiinii baa dayacday. Ha, gabadhii sidii ba Ilahay uga badbaadiyay. Haweeney kale Sweden ba joogtaa, Sweden miyay ahayd mise Yurub? Adigu Yurubta meel ka mid a, Yurubta meel ka, wallaahi oo bilaahi oo tallah, hadalka ila hadlaysa way soo wacday ee odkaysan waacaan ku yidhi, mar kale igu soo celi anafise. Murugada ka sheekanaysa waa rag waxaa ugeysay ragga afka laagaadayn buu ku leeyahay. Marka midka meesha fadhiya, maxaa aflagaadayda sheegaysa? Waa macdeer macaan. War dadka waxaa jira kuwa ixsaanku oga daro, war dadka waxaa jira kuwa dulqaadku oga daro, ha, war dadka waxaa jira kuwa dahabka la siinaya iyo malabka la siinaya dacar moodaya. Soo ina runta loo sheega maa. War qof walba makaankiisa la inzilu naasa bimanaasilihi, qof walba mutaystaan dhigaynaa anagu. Cid aan afka u macaanaynaynana ma jirto, qof aan hadalka u qurxinaynana ma laha. Cid walba waa u sheegaynaa. Kii gafo waa gaftay, waa naga fadhiisa, caloosha Alla ku jari ma jirto. Adaan macaan af macaanays. Kii saxano waxaan leenaha waa saxanta, inaad macaan ku soco. Kii jaahilka waxaan leenahay jaahil baa tahay, ummadda ka fadhiiso. Kii wax yaqaana waxaan leenahay waxbaa taqaanaya, hawsha wad. Kii naxariis badan waxaan leenahay naxariis baa leedahay, hawsha wad. Kii aan naxariis malihi, dameer baa tahay, meel fadhiiso. Waar mid walba taytilkiisa loo qoraya, adeer macaan. Hadday ku dhibsanaysana iskaga carar meesha, waxbaa soo geli maana kugu soo qasbay, baa kugu soo qasbay, wallahi bay kugu soo qasbay. Haweeney soo wacday, waa maxay? Wadaad bay iga sheekaynaysaa. Wadaad Sweden may ahay mise Holland bay ahayd, ma aqaan. Allah rana ku kiciye. Way soo wacday, waxay tahay barnaamijtaan kaga hadlay daawato. Waxay tiri qisooyinkaa ka warramaysa anayba anaaba moodayba inaa iga warramaysidba, mana ku aqaanina, ima taqaanin sax, anaa mooday ina iga. Haye, inaad macana, maxaa kugu dhacay? Waxaa igu dhacay bay tiri, nin baan iskala tagnay. Haye, waa kala tageen. War guurkay ku ciyaareen. War ma ogtiin?
Heshiiska guurka inuu yahay miithaaqan khaliidan ma fahansantihiin horta? Mase waxaad u qabtaa dukaanihi xawaalad adigu waa furatay, markaad fasakhaysa, markaad ka tegaysa xayawaan yahow. Miithaaqan khaliidan ba Ilahay ku tari. Heshiiska dunida ugu khatarsan, heshiiska dunida ugu khatarsan ee laba taabtaanka ee muqadaska waa heshiiska guurka. Waa carar heshiiska mutlaqan ayadoon la kala qaadayn. Heshiiska dunida ugu khatarsan ee la galo, dowladu way heshiiyaan, shacabku shucuubtu way heshiiyaan, dadka isqalas way heshiiyaan, laakiin heshiiska heshiisyada ugu khatarsan oo calal iyadoo la kala qaadan ugu muqadaska ah waa heshiiska guurka. Waay adigu maxaad ka dhigteen ragow? Maxaad ka dhigteen? Laalaa kala qaris, waqti yaroo kooban. Sidaa darteed salafku maxay dhaheen? Shacbi weye. Mid ka mida wuxuu yidhi, ninka hadduu niyad markuu haweenayda guursanaya hadduu niyeysto inuu bilya lasii joogaya 20 beri oo waqti go-an yahay, Ilaahay nacladiisa ku dhacaysa, waxaan la cadaabi doonaa cadaabaan ummadda kale la cadaabin. Maxaa marka kuwa khudbasirada iyo kuwa meelaha Yurub ka imaanaya, Afrika, masaakiintan ayaguba rafaaday, qaxootiyada tegaya, gabdhaha iibsanaya 10 100 weliga inta tusaa ee haddii lagu xadayo oo ka cararaya meel jaanaya aan la garanayn, jinkii sida meel aan la aqoon. Kuwa noocaas bal sheegada noocaas guriga ugu ciyaaran guurka Ilaahay amaanay. War waxaan in la xiniyo bixiyo oo laxan la dhaqan celiyo oo xero lagu xareeyo oo midkii madaxa soo qaadaba la karbaasho ma aana wax kale ma mudna. Af macaanays ma mudna af macaanays. Anaa kuu sheegay, war anaa soo ogaaday ragga, anaa ka mid adeer macana. Caawa haween haddii ahaan lahaa waa dhihi lahaydeen nin baa xumeeyey. Hadalkiinaan garanayaa, doqomaatihiin. Hadal nin baa xumeeyey, haddii nin baa ku ciyaaray, marka way naga aargoosanaysaa dhihi lahaydeen, soo ma? Laakiin anigu nin baa haweeney ma la soco. Haweeney baa haweeney ayaan u doodaya. Waxaan ugu doodaya waa waxay waa hooyaday oo kale, waa walaashay. Ma doonayo inaad ku xadgudubtaan adinkoo isticmaalaya magaca ragga oo magaca anigu aan ka mid ahay, adinkoo isticmaalaya magaca diinta, adinkoo isticmaalaya magaca xadaaradda, adinkoo isticmaalaya magaca wadaniyadnimada. Wadaniyad xagga idin joogtaa? Wadani ha idin wada go'day. Haweeneyda hadalkan waa haweeney. Waxay tiri marka nin baa isfurna, waa kala tagnay, lix carruuraa ninkaa u dhalay mise toddobay tiri, Allahu aclam, kole carruur bay u dhashay. Waxay tiri nin kalaa isbaranay. Ninka kale markaan korkiisa ka fiiriyey, korkiisa arkaysa waa maasha Allah, waa shiikh, waa wadaad, garku intaasuu la egyahay, khamiiska quruxda badan u qabo, si u labsan yahay, subxaan Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, alxamdu lilah, ya laa ilaaha illa Allah, ya salaam, yaa ka macaan erayadaas, laakiin si xun buu u wataa. Waxay tihi ninka wuxuuna madax ka yahay bay tiri, madaxuu ka yahay madax. Hadda u fiirsada, masaajid meesha ku yaalla, markaska iyo masaajidku madax iyo maamulayaasha markaska iyo masaajidka ayuu madax ka yahayba, oo asagaaba khilaafka lala soo aadaaba, dadka iskhilaafay, dadka haddii la kuuran yahay ee haystay guurkay ayaga lala soo aada. Ninkaasa guursaday tiri, laakiin muxuu igu noqday? Saan filimaya cadaab buu igu noqday. Oo maxaa? Cay iyo ixtiraam la'aan kow, nolol iyo farxaddii ma jirto. Waxay tiri hadda kahor gurigii baan dowladdu tiri ka gurigii baan ka guurnay, anna umul baan asagaa markaa wiilkii labaad dhalay. Wiilkii labaadaan wax wiil loo dhala meeha kaas, wiilkii labaadaan dhalay, umul baan ahay. Waxay tiri 15 beri mise wax mid a ayaan umul ahay. Gurigii baan ka guuranay soomaa. Reer in badan xaafad deganaa intay guuri karaan, alaab raran karaan, waa ogtihiin soomaa, rafaadka maraya inuu caawiyo soomaa, oo kaga horeeya, oo xataa iska daa inuu alaabta qaadee, ayada inuu qaado soomaa. Ha markay alaabta kala qaad tiraahdo, maya maya maya, waa mashquul baan, waxbaan kala xalinaya, oo kaala gurigaad ma xalis, Ilaahay ku gubye, maxaa dadkan waa Ilaahay ku geey. Haddana waxaa kaaga daran bay tiri, anugu umul baanahay soomaa, carruurta iskoolkay gaday. Yurub iyo America dadka jooga yaqaana, carruurta cuntay qaataan oo la aadaan iskoolka waxaas. Carruurtii yaa cuntada geynaya? Haddii cuntada kasoo tagaan oo guriga uga gabar baa cuntadii waxay ku hilmaantay jikada, yaa ka daba geynaya? Haddii cuntada kasoo tagaan dowladda ku qabsanaysa sooma, rafaad sooma. Anigu waa umul, baraf baa dhacay, ma bixi karo, waa dhimanaya haddaan buca. Asaga kaale iga dabagee cuntada. Maya maya maya, mashquul baan nahay, hadaygaan haystaa, dad baa sugay. Oo dadku sugaya waa maxay? Dadkaas kuma dulliyo. Waxaasoo waxaa miyaa diina? Waxaa miyaa min iimaana? Waxaa miyaa dadnima? Ayaa ku dhaarshay halkaad ka wada yabqaysaane. Marka runta laydin sheegana waa cabaadaysaan. Waad war midka cabaadayow ee waa waray ku hayow, waa danqantay, waa danqantay. Ha, waxaa la yidhahdaa cabaadka hadba xanuunku intuu leegyahay cabaadku ku imaadaa. Hadalka ayaa ina xanuujinaya. Waxaa rabtaan baadilkan inaad dadka kusii haysaan iyo dumarka ayaa rabtaan. Marka waa hadalka ayaa ina xanuujinaya marka. Laakiin anigu run baa idiin sheegaya, qosol qosol iyo malaha niiniini malaha, runta idiin sheegaya, runta. Waa iga tegay dariskii aan beriyo, waxaan dhahay kaala gabadha cuntada iga dabageey, gurigii baan ka guuraya, kaala ila raalaabto malaha. Haddee war diintaad sheeganaysaan waa diin noocee, adeer macaan? Cudran cudran diinta islaamka leeya cududaar baan siinaya, oo Ilaahay baan cududaar siinaya, oo Nebi Maxamed baan cududaar siinaya. Noocaa markay adeegsanaya magaca diinta. Ha, Haweeney kale ay soo wacday oo waxay leedahay, ninkaygu waa wadaad, waa ahlu qur'aan, qur-aanku yaqaana, waa xaafid, xaafid wey, ilah qur-aan ka saar kaas, qur-aan ma yaqaanay, kuma dhaqmaye. Waxay tiri hooyaday iyo waalidkay iyo nasabkayga iyo shaqsadayda sida u caay afkayga ma soo kana caydaas. Horta noocaas waa diinte, waa diin caloosha lagala baxay wey, akhlaaq male. Waryaa nebiyaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaan nebiyaal lagu sifayn soo ma ogedin in akhlaaq lagu tilmaamay akhlaaq. Innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya, innahu kaana sidiiqan nabiya. War soo nebi orda suuratul Maryam fiiriya, qur-aanka ma taqaanaan. Nebiga intaan la dhihin, intaan nebi laga dhigin, waa inuu akhlaaq yeeshaa. Inahu kaana saadiqa alwacdi waa Sulaymaan, ballanta oofin jiray baa li. Kadib baa li wa kaana rasuula nabiya, inahu kaana sidiiqa nabiya waa Ibraahim. Ilahay wuxuu yidhi run buu sheegi jiray, kadib baa nebinimada la sheegay. War beenaalayaal baa tihiin oo tuugaa tihiin, war qur-aan kasta aqooda oo cilmi kasta lahaada, war gar kasta lahaada oo sunno kasta lahaada. War beenaalayaal baa tihiin oo tuugaa tihiin oo khaa'iniin baa tihiin oo naftiinii baa khayaanteen oo carruurtiinii baa ka tagteen oo ka cararteen oo dumarkii baa xumayseen oo waad furteen oo khayrka meherna maba jiro. Meherba horta meherka Allah u naxariista kaas. Hadday xataa fura meher ma siiya, meherka waa tacsiiban u diraya salafkiisa, xoolaha meherta tacsiiban u diraya, ma lahan meher. Markuu mehersanaya wuxuu ku leeyahay manaa siinaya, way ogtahay inaan siinaya. War ku mehere maxaa iga qusay, maxaa iga qusay, maxaa la dhaas? Wallaahi baan ku dhaartay, waa ballan weyn halkaa inuu Ilaahay ku qaban doono, ceeji nab siin doono, lagaa dhalin doono. Xaaraan baa tahay, ku qosol ama ku farax hadalkeeda. Ma iskaga meheri, meher ma jiro. Ayagaa waxay ku leeyahay war meherka kuma haysta inaad aroos ka kayfax, waaba cadaabay ka baxsanaysa, cadaabay ka cararaysa, digigig digigig. War meeshii ninka, war haweenaydu sideeda nolosheeda ma taqaanaa? Nolosheeda haweeneyda waa inay guursataa, nin ay ku digteeshaa. Gabar kasta caa waxay ka fikiraysaa aan nin lahayn ama garoob haata ama goormaa guursanaysaa, yaa guursanaysaa, guurkaada xaggay ku damay, fikirkeedu waa saas. Ninku muxuu ka fikiraya? Naagtee helaysaa, naagtee taataabanaysaa, naagtee niyo lagu dhahay aad waa adaa furay, middan adaa furay, tan adaa ka dhalay, tan adaa waxeeyey, goormaa lagu dhihi doono ka fikiraya. Bil meeshuu ka fikiraya ayuu meeshu ka fikiraya isku mid baa rayaalo ilaah maadin ku dhaashee. Ya Allahu mustacaan. Hadda waa telefonka message igu soo dhax, haddaa idin tuso waad yaabaysaa. Gabar miskiina waad gadanaysaan, gabdhihii waad waaridku waa gatee, waad gatee lacag, lacag, lacag. Bare taariikhdan usoo joognay, haddaan u joognaa. Waxaa arkay gabar waxay igu tiri dhibaato badan ay qabsay, dhibaatadii haddaan kaaga sheekay tiri caawa ooyeysa mana seexanaysa. Waxaan ku yidhi adeer macay hurdalaana igu ridine, maxaa kugu dhacay? Waxa igu dhacay bay tiri, agoon baan ahaa anigu, qisas baan soo geliya, orda YouTube-kayga fiiriya, Badbaada TV orda fiiriya, waad arkaysaan qisaskaan soo geliyay, waxyaalahan soo geliyo, dadkii oo dhan ba iga sheekeynaysa, aniga ku dhacda. Soo ina bulshada ka warrana maa adeer, bulshada iska daawanayna adeer macaan, bulshadaasaan ka bulshadaas daawadeeda waa inaan keenaa, waxa lagu daaweyn lahaa qayb waa inaan ka noqda, maskaga dhex noolanaya adeer macaan iyadoo dulmi lagu jiro. Soo inaan dhaalimka dhaha dhaalim baa tahay, soo inaan midka wanaagsan waa wanaagsantaa dhaama, kan la khiyaanayo waa la khiyaama inaan dhaho. Orda YouTube ee Badbaada TV geliya, nimanka khiyaanada wata calaamadahooda iyo kuwa beenta iyo shukaansiga beenta ee calaamadahooda wata iyo kuwa jacaylka beenta madi, wax oo dhan waa soo bandhigay. Way wada cabaadayaan, way wada cabaadayaan, laana sirtooda laga, laana sirtooda laga, waa wada cabaadaya, cabaadaya. Qaar waxay ku leeyihin oo dumarkana maa ka hadash, oo dumarka adeer maxaan uga hadlaa? Bal calaamada uga hadlaya tus, waaba ka hadlayaaye, qofna asxaan u samayn maya, khalad gale waa khaladkiisaan tusaya. Bal dumarka maxaa uga hadlaynaa? Dumar adigu xumaysay, maxaa jawaabtaasi? Wallahi xataa ceeb waxaa igu ah, ceeb waxaa igu ah inaan dumarka dhaho sabra baa ceeb igu ah. Xagee lagu sabra? Waa god gubanaya addoonsi. Inaan hadalka inaan sabra dhahaa ceeb ka xishoonay, aan ku dhaho gabar murugaysan sabir inaan dhaho aan ka xishoonaa, sabir inaan dhaho. Maxay ku sabrtaa inaad macaan? Waa gubteen, jirkeedaa gubteen, qalbigeedaa gubteen, maskaxdeedaa gubteen, noloshaad dhaafiseen, iyadoo dhan waxaa ka dhigteen balaayo kale roraysa. Ha Ilaahay xataa dembiyada ku dhacdo adiga daraadda xumaan u samayso, adiga daraadda waxaad baday wey, waxaad baday. Maangaab baa tahay, maangaab. Ragga maanta nool 89% iyo inka badan waa maangaab, waa maangaab. Carruurtiini dayacdeen, war ilma aad dhashaadeer macaane, meeshaad dhihi lahayd walaalay haddaan isfurnay colaada nagama dhexaysee, noohay carruurta haddaan waxaan awoodaa kugu siinaya, wallaan ka hakranay, meeshaad dhihi lahayd ama aad dhihi lahayd walaalay macaane ma haddaad korin karin aniga isii, laakiin haddii hooyo waa carruurteeda walan looga maarmayn, adigu naxariis dara meesha taale in awoodid, haddaad awood oo naxariis iyo niyad siisan. Nimanku isku mid malahan. Hadda kahor qisa waxaan ka akhriyay, haweeney baa nin baa guursaday, wuu furay. Furniinku waa naadir. Furniinka horta waa waxaa la yidhahdaa daawo meel u dambaysa waa dab. Furniinka horta wax lagu ciyaara ma aha, furniinku wax lasoo celceliyana ma aha. 20 baan furay iyo awogay baa 80 soo furay, meesha ma taal. Waa diin laawo, waa diin awowga hadduu saa soo sameeyey diin xumo ku dhaca, ma ku raacaysa awowga? Ma ku raacaysa? Maya. War furniinku meel la maro, markii meel la kala maro la waayaa lagu talagalay. Qofka haweeney Ama ninku dulqaad meel markii meesha ugu dambe daawo damba uduumi ha wain tafaraqa yughni Allahu kulla min sacati. Haday kala tagaan, nin walba Ilahay gees buu ka deeqaya. Maxaa isdaba dhigay? Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tansabu alfadla baynakum. War markaa isfurtaan, wanaaggii idinka dhexeeyey iyo guurkii idinka dhexeeyey iyo wixii aad soo marteen iyo nolosha soo qaadateen ha hilmaamin, Ilahay leey. Laakiin markaa afurtid, cadaawad ayada albaabada o dhan baa kasoo xiraysaa, qof kastaad ku diraysaa. Ninka xataa wanaagsan ay guursan laha waxaad leedahay: "Waraa iska ilaali, naagta anaa furay, 10 sanaan qabin, naag ka xun lama arag." Cadaab bay ku gelinaysaa kule. Hadda waa beenta, adiga asaga way cadaab. Albaabada dhan baa kasoo xiraysaa, ayadaa taaka taaka u dabagelaysa. Soo ma ninkii carruurtii way furay, laba carruur, nin kale Ilahay siiyo fiican, Ilaahu kuwaas uu dadku. Nin kaloo wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Ninkii wanaagsanaa iyadoo carruur dhinac carruurteedii labada ay dhashay, wiilkii gabadhii buu u koolkooliyaa oo u wadwadaa oo wax yani doqonnimada dadka qaarkood baa idiin sheegaya. Wuu u wadwadaa wiil gabadhii iyo wiilkiisa iyo wiilkii nin kalena dhalin, laakiin gabadhuu qabaa, hooyadood buu qabaa, sooma hooyadood buu qabaa. War qaarkood waxayba kufsanayaanba naagtay qabaan, gabadhay dhashay nin kale u dhashay kufsanayan, iska wax qabtaan, way kufsanayaan, way fuulayaanba. War ma islaanta hooyadeed baa kugu fillaan weyday? Iimaanka Alla kaa qaadi. Islaanta kugu fillaan weyday, xaggaad socota? Qaar way kufsanayaan. Ilaah wanaajiyo gabadhii iyo wiilkii, wuu koolkoolinaya. Maalin maalmo ka mid a waxaa soo martay, wuxuu soo maray asagoo wiilkii iyo gabadhii uusan dhalin, laakiin hooyadood uu qabo qacmaha hayo oo u labisan oo dhunkan. Wuxuu soo aqmaray kii wiilkan iyo gabadhan dhalay ee islaanta hadda ka hor furay oo makhaayad fadho, qaad cunaya, mina kugu qarax, qaad noocanaya oo meesha taagay. Markaasuu saa u fiiriyey nin islaamiyeed oo wiilkiisa iyo gabadhiisa wadwado, gaariga ka dejinaya, gaariga saaray. Markaasuu waaba qosliyaaba: "War nin fiican baa Ilahay carruurtayda usoo diray," buu leeyahay. War maxaa nin Ilaahay fiican? Adaa dulliya doqon ee doqonnimada ay tusaysaa. Nin kula mid in carruurta kuu koolkooliyo, kuu koriyo. Wallahi nin fiican baa nin fiican oo mas-uula Ilaahay naagta ku darayo, wiilkayga gabadhayda wii korinaya. Aniga maxaa iga qosay? Waa farxa, waa farxay, waa baashaalaya. Maxaa baashaalaysaa? Beerka caara kaa xagati. Maxaad baashaalaysaa? Doqonnimada ay tusaysaa wallahi dad inaad ahayn marka carruurteeda korsan weyn. Wuu isku war waxaan doqonnimada iyo dulligaan waxaan moodnay faan, waa faan baan moodnay. Qaarkood waxayba kuleeyihiinba, waxay kuleeyihin intay ku imaan war naag haddaa guursatid, hee, waa yar tahay, maxaa kaa galay? Adduunku waa kusii muuqdaa, ma furtid. Hadday ilma ku dhashay, ninkii dambe guursada kuu korin doonee. War ilma adigu dhashay maxaa lagu korinaya? Waaba ku faanaya ma doqonnimada noocaa leeg, doqonnimada noocaa leba ku faanaya. Way nool yihiin, waa rag gar iyo gafur bay leeyihiin, laakiin horaa loo yidhi orgiga garka waa ka soo baxaa. Orgiga reeraa u jooga, orgiga waa ka soo baxaa. Maaha garka inaan xaqinaya, laakiin shaksiyadda uu ku yaallaa liidata, shaksiyadda ayaa liidata. Waa dulmiseen oo gabdhihii waa dulmiseen oo masaakiinta ba iska daysa. Inaad macana haddaa xataa khalad ka gashay, khalad waa dhacaaye, oo gabadha aad duubsato, inaad macaanay, aniga ujeedadaasaan kalaha, raallina iga ahow, qof kalean guursanayaa, adiga iska daa, kuguma qanacsin, iska daa. U sheeg runta inaad macaane inaa in wallaahi bilaahi runta wax ka fiican lama arko. Runta iska sheeg, dhiman maysa. Qaar waxay naagaha ciddaan been u sheeginba nin ma ahanba, oo haddaad run u sheegto wayba kaa cararayaanba. Waa inaad been u sheegto adduunkan anaa saana, anaa saana, shaksiyad aa lahayn sheego. Dadku maanta shaksiyada islahayn ba sheegtaan iyo dareema islahayn. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala man ka cabsano. War Ilaahay soona xisaabin mayo oo soo nagama horeeyo oo soo nagama horeeyo xisaab. War Munkar iyo Nakiir soona xisaabin mayaan? Warse qabrigaada halka mitira nagama dambeeyo iyo mugdigiisa iyo rafaadkiisa? War xaggaan u soconnaa? War aakhiro soo ma jirto? War adduunka waa laga tegaya. War aafadan aafadan waa aafadan xisaab ma lahan. Midda kale kaaga daran waxa wey, midda kale kaaga daran waxaa wey, gabdhahaan lagu khasbay nin aysan rabin ama ka da'weyn, xaaraam weeye sharci Islaamka. Wadaadkaa rabtina halkaa keen, anaa runta kuu sheegay. Ha, mid baa wuxuu leeyahay Qur'aani miyaata ya oo Qur'aan, oo Qur'aan yaa waaye. Adeer macaane, anaa kuu sheegay Qur'aan waxay ka waa Qur'aani, waa ninka Qur'aanka raacee. Dhibba ma lahan magacaase, laakiin anaa kuu sheegaye, waxaan kuu sheegayaa Qur'aani oo dadka u taqaanaan. Anaaba radiye oro YouTube ka raadi, Cabdullah Faaruq raadiyo jawaabadiisa cala raago hadday baro, oray baro YouTube iyo Google weydii waxaan ahay. Markaas baro, miskiin baa tahay. Orday soo baro ciddaan ay aqoonay. YouTube iyo Google intaad eegtaa magacayga Cabdullah Faaruq ku qora, markaasaad baranaysaa waxaan ahay. Kuwaad ka hadlaysa waxoo dhan anaa karbaashay, beerkana ka laaday, sida ragga xaqaa'iniinta hadda aan beerka uga laaday, waana kasii laadi doonaa, mana harsan doono. Anaa kuu sheegayo runtee. Caqli iyo cilmi baa halkaa keeni doonaa. Wadaadkaa rabti kee, waxaan ku leeyahay gabar aan nin aysan rabin laguma khasbi karo. No. War dhibaatada bulshada haysta waa maxay? Su-aal baa la weydiinaya cawadatan mar dhoweyta maqribki. Waxaa la weydiinaya gabar wiil bay jeceshahay, nin bay jeceshahay, si daacada u jeceshahay, asna waa ka daacad inta muuqata. Haye, waxaa dhacday marka Gabadhii reerkoodana nin kale oo reerahooda ilma adeero Maraykan jira ayay la rabaanba. War ilma adeerayaal oo gabadhaada miyaa xoolo dhaafsanaysaa? War ma gabadhiina ilma nimayaho maxaa la sameeya? Inaad macaan oo dowlad hadal waa dhammaaday, dowlad iyo maxkamad in la hela mooyaane, ragga beerka laga garaaca mooyaane, war kale waa dhammaaday. Iyo waalidiinta khaa'iniinta ee gabdhahooda gadanaya ee iibsanaya lacag, ku iibsanaya lacag. Gabadhi wiil bay jeclaatay. Ninka haddii u keento ay tiraahdo, waaya bal shaaha igu shubal, Ilahay baan ku caawa iskuloleynayaa, beerka kale caawa loo kala bixi ma, Ilahay baan ku dhaar, shaaha igu shub, caawa iskuloleynaya, anaa rag meesha rag anaa aqaane, ayo igu shubal, rag anaa aqaan, caawa anaa idin kululayn doonaa, khaa'iniin baa tiini, halkaa igu shub, Ilaahay baa bas bal waa intaa ku filan.
Laad tuugo wey.
Bidixdii wataasa, midigtiina waa tanaa. Ya kaamaradu idin khaldi, caawa anaa aqaan.
Ku mashquula garoon.
Ha, diyaar waa ku mashquul. Dadku waa in la mashquuliyaa, waa mashquulinayna adeer. Waa ina mashquulinayna wallah. Waxaan idiin dirinayaa shaqo guri baan idin wadarinaya dhammaantiin, waa inaan munkarkiina soo saarno.
Sii gudbiya, sii gudbiya.
Ha, siina share gareeya haddaad Waa ha, kolley haweenku waa share gareynaya, anaaba oga, waa dacwadoodii iyo maxkamadoodii way halka maxkamadaa ka furan.
Yaa sii dhaqan.
Maxkamaduna xiri mayso, saacad kasta waa furanta, saacad kasta, xilli kasta ay furanta. Anaana idiin sheegaya runta, dumarka haweenku silcinayow, aniga isoo waca, aniga isoo waca, halka soo waca, bogga badbaadaya iyo akhyaarta ahlu dacwada soo waca, soo waca, kuwa adoonsanayo la adoonsado ee dalqadii lagu war xal haweenay soo wacday, waxay tiri mataqaanaa, 9 sana nin isqabnay, ismana qabna, imana dhigin, ifurin adeero, maya maya, waa kolaan kufuri kuna daynin. War maxooga ku leedahay adeer macaane, ma iska furta dada rabin in kale kaa qadi. Haddaan reerkoodii haddaan u dacwada, waxay ku leeyahay ama reerkanaga iska qab, iska qab, walbaada doortay. Waxaas ba nin waxaas in adeer macaane, waxaas aan ka hor imaano, waxaasi tilaabo sharciya, ha tilaabo sharciya aan ka celino. Waxaa dhacday marka gabadhii waxay tiri, ninkaa jeclaa haddaan dhihi lahaa ninkaan isiiya oo igu dara haddaan dhihi lahaa, waa ogahay bi tiri 100% inay ii diidayaan. Maxaa dhacay? Hoos baa iska mehersanay tiri. Khudbasirada iyo hoos mehersiga waxaa khasbaya waalidka kow ka ah. War mu iska siiya waxay rabto gabadh waxay jeclaato, Ilaahay ku barakeeyo aabe iyo hooy, maa tiraad halkaasa cuntada waa ma war wiilkaada markaa aroosinaysa lacag waa ka bixisa, xoolaad u gadaaya, gabadha anaa soo koriya, lacagtan kusoo koriyaan ka ceshanaya kule oo wiilka soo maadayso ko gabadhaada maa jirkaada maa u gadanaysa inaad macaan waa ceebtaada ba Ilaahay asturee, maad wiil siis haddii kale soo ma wareegan wayna raacin, wuuna khudbasirayn, dhulkaas wuuna ku haysanay. Anaa runta kuu sheegay. Waxay tiri wiilkii baa waa iskhudbasiraysanay tiri. Kadibna hooyadayna waa xanuunsan tahay, waan jeclahay bay iyadoo waa jeceshahay. Waxaa dhacday ninkii reerka qaraabada nala ahaa ayaa wuxuu ka imaaday Maraykan. Markaasaa waxaa la yidhi, haye, soo diyaar garoowaaya, ninkaadii baa imaada lagu siinayo, ninkaadii baa imaada lagu siinayo. Hadde waa nin oday ah oo 80 ku dhow, ayaduna waa 32 jir, 19, 20 jir waxaas jirta. Soo lacagaa laga qaato, waa hora la iibsaday ilaa kadib maxaa dhacay? Gabadhii way walwalsan tahay. Hadday tirahda ninkaan uguma rabo, hooyadeed ba u danaysa, kariya xanuun bay qabta, hooyada lacag bay hore u cunta, af xuna ceeb ceeb cun ceebow sooma. Ninkii jeceshaana wuu qaba, waa kana. Maxaa la sameeya? Soo rafaad maa? Rafaadka ayaa keenay? Soo adigu mayna keenin? Soo waalidkuma keenin? Soo hooyo ilmahayna ma iibsan? Gabadha soo gabadh kale waxay tahay mataqaanaa, agoon baan ahaa, Ilaahow faraj khayr sabiidka fasi, Ilaahow iyada iyo mid kale mid kuwa lamidka khayr. Qisa hadda kahor soo duub, gabar agoon oo reerkii qabay iyo ninkeeda ay dhibeen hadda kahor halkaasi kasoo raacday. Waxay tiri, agoon baan ahaa, waxaa anigee wiil walaalkay mise gabar walaashay tiri maaqa labaan ahayn, hooyadii aabahan way dhintee, waxaa nala keenay guri ilma adeerteen ay leeyihiin. Ilma adeerteenna say rabaan bay noogu xadgudbaan, inkaaray qabaan, say rabaan bay noogu xadgudbaan, siday rabaan bay naga yeelaan, siday rabaan bay naga yeelaan, wayna dilaan. Maalintii dambe nin kaloo ilmo adeernahay oo 18 sane iga weyn aa Maraykan ka imaaday. Wiilkii ilma adeerka wuxuu yidhi, ninkaasaa lagu siiyey. Ha, anna ma rabaan ku idhi. Subaxiina wuu garaacaya markuu baxayo, habeenkii markuu soo garaacayana imaanayana wuu garaacayaa bay tiri. Waxay tiri, 2 sana buu sidaa igu hayay bay tiri. Anigana ninkuu iisoo diray wuxuu yidhi, ninkaan kuusoo diray la sheekaysi, heshiiye. Marka ninka waxaa dhahay, in adeero banaanka iga banaan, kuma rabo, isku da'na mayna, mana kugu rabo. Ninkii wiilkii uu tagay wuxuu leeyahay, gabadhii waa diiday, anigu igu soo noqonaya, kaasuu saydaa i garaacaya, noloshaa xun aan ku noolaa bay tiri. Ilaa haddana igama daba harin bay tiri, waxba iga daba socda bay tiri. Nooc midba ka warrama walaaliya, gabdhaha la gadanayo, Ilaahay baa adna naarta lagaa gadi, naarta lagaa gadi doonaa, adna naarta lagaa gadi doonaa, naarta ku cuni doonta. Ma iska daysaa nimayo gabdhihiina adiisa?
War guurka xoogga ee gabar aysan ninaysan rabin gabar lagu daray, guurkeedu waa baatil, wax ka jirana ma jiro. Haddaad u tagtidna xaaraan baad ugu tagtay, waa ka sinaysatay. Anaa runta kuu sheegay. Saxiixulbukhaari waxaa ku qoran, ma awoodaan inaad durtaan carrago halkaa imaadayso. Saxiixulbukhaari maxaa ka taqaanaa? Saxiixulbukhaari ma taqaanaante? Tubaakada iyo dadka si iyo dumarka si loo bahdilaa taqaanaa, wax kale ma taqaanaa, iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qurunka taqaanaa, wax kale ma taqaanaa. Saxiixulbukhaari waxaa ku qoran gabar bikra ah oo yisa oo nin oo aabaheed siiyey nin iyadoon raalli ka ahayn baa rasuulka Ilaahay u imaatay. Maahan aniga iyo sheekh fulaan iyo eedda iyo awooma, Nebi Maxamed bay u timid sala Allahu calayhi wasallam. Markaasi waxaa ka tiri rasuulka Ilaahay, nin aanan rabin buu siiyey. Bal u su-aasha u fiirsada, soo waadax ma su-aasha u fiirsada. Nin uusan rabin aanan doonayn buu isiiyey. Rasuulku wuxuu yidhi adaa istikhyaar ka leh, guurkaadu waxba kama jiro haddaad tirahdeen, waxba kama jiro, haddii kalena raac, adaa istikhyaar ka leh. Ha, sala Allahu calayhi wasalam. Yaa isagaa yaqaanay dumarka iyo xaqooda, isagaa garanaya cadaalada ah, isagaa garanayay xaqa ay leeyihiin dadku, makhluuq xaqay leeyihiin isagaa garanayay sal ama ragga nool noocay doonaan noqdeen. Ilaahay mid u naxariistay mooyaane waa tabcaan, waa dhulka wey, dhulka wey. Marka gabar kastaay nin aada doonayn, hadday garoob tahay, hadday gabar tahay, nin aada rabin laguma khasbi karo. Sharciga Islaamku wuxuu qabaa inaan lagu khasbi karin. Haddii lagu khasbo guurkaas waa xaaraam, xaaraam. Kuwa lacagta kugu cunayna waa xaaraan, xaaraan bay cuneen. Waalidka iyo hooyada ayaa lacagta qaatay, xaaraan bay cuneen. Qisada nin kale ii sheegay, taxi wuxuu ii sheegay, war qisaska waad yaabaysaa. Wuxuu ii sheegay laba gabdhood aan qaaday buu yidhi, xaafad fog baan geeyey buu yidhi. Gabar way yarayd bay, tii yarayd intaan gaariga saarnayn biri way fariisan kari weyda, welwel ayadoo dhan baa jaranaysa, welwel welwel saas. Maxaa gabadha maxaa ku dhacay? Ilaa waxaa laga gatay nin oday ah oo guriga ku sugayaba hadda kahor wuu qaba kaas. Markaan guriga hortiisa waxaa taagana oday weyn, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkuu yidhi anaa naxay buu. Waa oday awoowe ah, gabadhuna 20 ma gaarin. Haye, war muxuu qabanaya ii sheega? Qalbigu siin kara waa maxay? Naxariistuu siin kara waa maxay? Dareenkuu siin kara waa maxay? Lacag baad doorateen, gabdhihiin iga doorateen lacag, lacag. Iimaankii baa Ilaahay ka qaad, lacagta Ilaahay baa idinku gubay. Naxariista qisaska noocaasa soo gelin doonaa, wada duuban oo wada xaqiiqa ah. War lacag baad, war lacagta xaggaad geenaysaa? Xaggaad geenaysaa? Iska sabra dumarow. Aakhiraad janno leedihiin. Kuwa idin dulmiyey waalidba ha ahaadee, ha jannadooda qaadan doonta, salaadooda qaadan doonta, sadaqadooda qaadan doonta, waxoo dhan baa gurubsan doontaa insha Allah, insha Allah. Adduunkan waa yaryahay, janno ma ahan, waa laga gudbi doonaa, dhibaata lagu noolyahay. Waxaan leenahay murugoonina, laa taxzanu, laa taxzan baa leenahay, murugoon, janno kuma noolidi, adduun baa ku nooshahay. Rag rag war laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Waxaad u qabtaan ragga Soomaalida oo keliya sidaa inay yihiin. War dunida dhanba ragga waa baabi'een, waa baabi'een, balaa ku dhacday, balaa ku dhacday. Qisas kalaan dhegeysa, xataa Carab hadday muslimiinta kala noqoto waa sidaas tabtaan wey. Ha u qaadan inay Soomaali keliya, balaa ku dhacday ragga. Akhrisoonka Rabbi Maxamed baa nooga warramay kuwa dullay inay soo bixi doonaan oo jinsiga saddexaada oo dumarka ka qaraabta oo ka daba shaqeeya, oo dumar ka daba qaara, way ka daba qaraabanayaan. Wani loogu talagalay maskaxda inuu adduunka haago oo waxaan kala shaqeeyo. Waxaan leeyahay wallahi erey kastoo kuwa aan usoo qaatay ereygaaba ka qurux badanba, ereygaa ka qurux badan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala bishaaraysta, abshiru, abshiru, abshiru baa idin leeyahay. War dareemayaasha dadka lama dilo. Qalbigaa dadka ka disheen, dareemahaad ka disheen, muuqaad ka disheen dumarkii. War maxaan u dhibaynaa ummadda? War qofka xor waaye. Xilligii Nebi Maxamed waxaa jiray nin iyo naag isqabay oo addoommo ahaa ayaa isqabay. Haweeneydii Bariira la ohan jiray, Saxiix Bukhari, Bariira la ohan jiray radia Allahu canha. Bariira way ka xorowday, waxay tiri Nebi Maxamed ninka iga fur, ma rabee. Wuxuu yidhi iska fur. Walidalika Cabaas bin Cabdilmutalib wuxuu leeyahay maalintii buu yidhi naagta wuu jeclaa, buu yidhi ninka la yihahdo Muqiith wuu jeclaa Bariira, Bariiru ka daba wareegtaa, wuu jeclaa isagoo ooyaya buu yidhi, isagoo ooyaya, isagoo ooyaya, isagoo ooyaya la ku haya, iyaduna ma rabto, waa khaatiba ka taag, iga har bay leedahay, war iga har, iga har bay leedahay. Cabaas wuxuu leeyahay maalintaa waa naxay buu yidhi ninkaasi dhibaatada ka muuqata. Markaasi Nebi Maxamed iskula wareegtaa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed xagga ka maraysa, asagoo soo daba orday, maradu haystaa, Ilaah baan kugu dhaarshay tegi, xagee lagaga taga, waa lagu nacaya, Ilaah baan kugu dhaarshay iga tegi, Ilaah baan iga tegi. Markaasuu Nebi Maxamed Arma jooga dhe magaalada galdhe.
Ma joog. Arma joogo magaalada gal.
War waa weli dheh.
Tarmuuska ah abo wax yar baa u dhimanaya, markaa soo dhiman kusoo marinaya. Hay.
Waa ragga Soomaaliyeed saasay wadan kaarin, meel saas ordayaan beri raadinaya. Hala yaab. Bariira marka waxaa dhacay, Bariira rasuulka Ilahi intuu naxay wuxuu yidhi: "Bariira ma iskaga noqoti?" Liannahu ra'uuf raxiim sala Allahu calayhi wasalam. Ma iskaga noqotay ninka ooyaya? Markaas ti Nebi Maxamed waxay diin miyaa? Hadday saa tahay waa haa, waa ku noqonaya. Maya buu yidhi, maya, waa aragti anoo arko waa kuu shafeecaya. Maya, ha igu soo celin bay tiri. Xor dumarku war adeer macaan, goormaad addoonsatay? Goormaad addoonsatay sheeg, goorta addoonsatay sheeg, goorta addoonsatay sheeg, goortaad iibsatay sheeg. Wuxuu leeyahay dumarka anaa iibsaday, lacagan kala baxa, meherkeedu waa $2,000. $2,000 haddaad ka keenta been baad 2000 ku xalaalsatay farjigeedi oo been eh. Rasuulku wuxuu ku yidhi waa ku shafeecaya, waa aragti. Haddii wadaad diimeed aad u imaan lahay ka war, ra'yigiis wuxuu kaaga dhigi lahaa diin muqadasa. Nayaa naa Ilaahay waa ku cadaabaya ninkaada haddaad iska furtid, islaanta codsato dalaaq dhibaato la'aan. Haddii Alla kuriya Ilaahay waa cadaabaya, naarta ayaa Ilahay ku dhihi lahaa. Ilaahay Nabi Maxamed laakiin u tagta kuwan ma noolay maanta jooga, dhibaato la'aan weyde, laakiin dhib baa haysata miskiinta. War xataa hadday kugu sanifto waa iskaga celinaysa, maxaa kugu haysta? Hadday wadaad tagi lahay maxay dhihi lahay? Naa iskaga noqon, ninkaan yuusan ku inkaarayn, ku ooyayaaye. Ilaahay wuxuu yidhi saan saan, Ilaahay aayadta ku been abuurtaan oo xadiista ku been abuurtaan oo ay daba qalday oo afduubaan oo buraan oo haddii Alla kuuriya aayadii meel ay salaangiyeen sida dumarka ugu dultumanaya hadday wadaad yihiin inta Ilaahay u naxariista mooyaane iyo dad kaleba. Laakiin ogaada, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa, wallaahi baan ku dhaartay inaan ka cabsanayn cidna, axad adduunkan ku nool aan ka cabsanayn, haweeney ha ahaato ama nin ha ahaato. Kii khaldanna waa khaldan tahay baa leeyahay. Ahaan baad u khaldan tahay, diin ahaan baad u khaldan tahay, caqli ahaan baad u khaldan tahay, dhaqan ahaan baad u khaldan tahay.